Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka madaxtooyada Somaliland oo sheegtay inaanay Israa'iil iyo Somaliland ka wada hadal arrimo ku saabsan Falastiin. Baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga hadlay go-aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo taageeray aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Iyo shacabka magaalada Garowe oo siyaabo kala duwan uga hadlay aqoonsigii la siiyey Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminkay haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in Somaliland iyo Israa'iil aanay ka wada hadal wax khuseeya Falastiin. Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayay in shacabka reer Falastiin la keenayo Somaliland kadib ictiraafkii Israa'iil ay siisay Somaliland.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil oo rumaysay halganka Somaliland ay ku soo jirtay muddada dheer. Israa'iil waxaan wadaagaynaa dana siyaasadeed iyo qaar istaraatiijiyadeed iyo qaar dhaqaale. Waxyaabaha ay dowladuhu wadaagaana kuwaas weeye. Dowladuhu iyagoo kala midaba, iyagoo kala dhaqana, iyagoo kala diina ayaa haddana waxa ay wadaagaan dana siyaasiya, waxa ay wadaagaan dana dhaqaale, waxay wadaagaan dana istaraatiijiya. Somalilandna waa dal dunida waxay ku soo jiidato, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday istaraatiijiyad tahay iyo hadday dhaqan tahayba, haysa oo leh. Aqoonsiga Israa'il ay Somaliland aqoonsatay maaha mid curad ah oo maanta uun dhacay, laakiin 1960kii Somaliland markii ay xornimadeeda ka qaadatay dowladdii Ingiriiska, Israa'iil waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada inay tahay dal madax bannaan. Waxa uu ahaa aqoonsigaasi aqoonsi ku dhisan sharciyad caalami ah. Maanta kanna waxa uu yahay mid ku dhisan sharciyad caalami ah. Israa'il sidoo kale waxa ay aqoonsatay markii inaga oo xor ah oo aanay cidinayna qasbin, cidinayna jujuubin, aynu go'aansannay inaynu Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku biirno si aynu u xambaarno himilo iyo aragti Soomaalinimo oo shantii Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan, laakiin guul daraysatay. Maalintii inagu go'aanka aan qaadanay ee aan Soomaali ku biirnay, haddana dowladihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aqoonsada waxa ay ka mid ahayd dowladda Israa'il. Taas waxay ku muujinaysaa Israa'iil inay xidhiidh dheer iyo dana siyaasi ah gobolkan aan degannahay ay ka lahayd. Xaqiiqooyinkaasi waxayna tusayaan in Israa'iil weligeedba diyaar u ahayd in ay Soomaalida Iyo gobolkaba la yeelato xidhiidh ilbaxnimo iyo dan wadaag ku dhisan. Dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay qadeedeeda aanay cidnaba uga gaban. Maanta kuwa inaga aqoonsigeenna ka soo horjeeda ee leh dan Soomaali ayaanu wadnaa, ama dowladda ha ahaadaan shisheeye ama Soomaali kaleba ha ahaadaane, waxa ay misgaraynayaan xaqiiqada ah in ay ka soo horjeedaan oo ay duudsiyayaan himilada iyo doonista 6 milyan oo Soomaali ah, in ay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin sharciyadda iyo taariikhda iyo jiritaanka ummad dhan oo aynu xalay arkaynay faraxtideedii, korijooggeedii iyo sidii ay raynraynta ugu soo dhoweeyeen aqoonsiga maanta ay heleen. Kuwa sidaa ayna leh waa kuwa dowlad aan jirin, meel ay xukuntaa jirin, Xamar qayb ka mida joogta u oggolaaday inay sharciyad ku haysato. Waa kuwa u oggolaaday in meydka ka imanaya, maxaanku dhahdaa, reer Somalilandna ee ku soo dhinta waddan shisheeye keenistiisa, waa kuwa u oggolaaday inay fiise ku xidhaan. Kaasi maanta aniga dantayda ima sheegi karo, dadkayga dantiisana uma sheegi karo. Waxaanu ogeyn taariikhdeenna, waxaynu u soo marnay, waxaynu u taagannahay, waxaan rabno iyo waxa aan u soconno. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inaan u sheegno annagu waxa aan diyaar u nahay innaga oo laba dal oo walaalo ah inaan iskaashanno, innaga oo laba dal oo isgarabsanaya inaan ka wada shaqayno danaha aan gobolka ka leenahay iyo kuwa aan dunida ka leenahayba. Xasan Sheekh iyo inta ag joogtaa waa inay ogaato ummaddan ummad la caburin karo oo la hor istaagi karo oo himiladeeda la duudsiyi karo inaanay ahayn. Ummaddani waxa ay la dagaalantay dowladdii Siyaad Barre oo ciidanka Bariga Afrika ugu xoogga badan haysata. Xasan taariikhdaasaanu ogeyn, dadkanaanu aqoon, halkan siday ku yimaadeen baanu ka warhaynin, xogogaalnimo la'aan ayaa haysa. Waxaan doonaa inanu sheegno dadkani dad seexda maaha, dad jiifsada maaha, dad dantooda, maxaanku dhahdaayey, habeen ka nasta ilaa inta ay ka gaadhayaan maaha. Wuxuu u baahan yahay inuu barto dadkan taariikhdooda, wuxuu u baahan yahay inuu barto dadkan himiladooda, wuxuu u baahan yahay inuu ogaado dadkani waxa ay rabaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dadka Soomaaliyeed, annagu waxaan rabnaa halkan inay noqoto hoy dadka Soomaalidu ku nabadgeli karaan, hoy dadka Soomaalidu ay ka shaqaysan karaan, hoy ay dadka Soomaalidu ku soo hilan karaan, hoy aan lagu cunsuriyadaynin, hoy aan necbaashiye laga tusin, hoy aan ahayn mid, maxaanku dhahdaayey, lagu duudsiyayo oo lagu fogeynayo. Iyagana waxa aan ka rabnaa wanaagga noo soo kordha iyo waxa aanu helo iyo waxa aanu qabsanayno inay bogaadiyaan, inaanay ka xanaaqin, inaanay xasadin, inaanay fogeynin. Waxaan ognahay xaqiiqada taalee ah maanta dad Soomaaliyeed oo dowlad ah oo run ah oo meel wada joogaa inaysan jirin. Wararka beenta ah ee ay Soomaalida Muqdisho joogtaa doonayaan inay faafiyaan ayaan iyadana rabaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaaba inaan u sheego. Ma jirto wax annaga iyo Israel aanu ka wada hadhanay oo la xidhiidha qadiyadda Palestine. Waan ku celinayaa, ma jirto wax annaga iyo Israel aan ka wada hadalnay amaba aanu ka sheekaysanay oo ku saabsan qadiyadda Palestine. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego inay taa yaqiinsadaan, taa xaqiiqsadaan. Iyaga qudhooduna waa la soconnaa inay juhdi badan iyo dadaal badanba ku bixiyeen inay Israa'iil xidhiidh la yeeshaan kan hadda Somaliland iyo Israa'iil u abuurmay oo kalaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga hadlay go'aankii Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyana wuxuu xoroobay 1960-kii ayuu madax bannaanidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee Afarta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysee dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahayni abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaahay casa wajaliyuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tagtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegey? Aaway diintii islaamku? Dadkiina dadkii xasuuqay inay maanta idinkayni baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa yuhuud loo keenayaay Soomaaliya isma ogide, soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa, lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, dhammaanteen waxaan wada ogsoonnahay in khataraha jiritaan ummaddeennu ay qeexday oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhibta ku ah mid ka mida uu yahay gooni ugoosadka. Wixii shalay ay sheegatay Yahuuddu ay sheegatayna oo beenta ahaa waxay ka tarjumaysaa tallaabo quus ah oo la rabo ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal sano dhulkeedana laga kicin waayey lana kala qaybin waayey la isku dayayo in lagu kala qaybiyo. Waxay ka tarjumaysaa in dad cadow inu ku ah oo qaybtooda ay yihiin dowlado carbeed ama dowlad carbeed oo waxa waaye rijinka qas ka wadda oo Suudaan qas ka wadda oo Yeman qas ka wadda, waxba afka laga dhowran maayo ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay cidda ka soo shaqaysay shidadan waxa waaye shalayto waxa waaye dhulkeena waxa waaye laynoo ku keenay. Sidaa daraaddeed Yahuud oo dishay in ka badan waxa waaye 70,000 oo waxa waaye Filistiiniyiina, Qazoo dhanna waxa waaye 95% burburisay, 200,000 kunna ay dhaawac tahay. Maanta ninkii hiil biday waa nin dhimbil daba ka tegay oo waxa waaye dabkiiba dhex galay. Kuwii horay heshiiska ula galayna kuma aysan aflixin, kuwa hadda heshiiska la galayana kuma aflaxayaan. Ceeb ka weynna ma jirto in dhaqanka ay waxa waaye qaybtiis ay sidii xalay u hadleen ay u hadlaan. Waxaan ugu baaqayaa, ku soo gebagabaynayaa aqoon-yahanka u dhashay waxa waaye waqooyi galbeed, culammadooda, dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba inay ka dhiidhiyaan, ayna waxa weeye ayna diidaan ceebtan taariikhiga ah. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dowladda maamulka Somaliland inuusan caburin dadka waxa waaye inuusan caburin dadka diidan tallaabadaa diidan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo taageeray aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Xildhibaanadan ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa soo dhoweeyey ictiraafkii Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil.
Takbiir! Allahu akbar, Allahu akbar! Saaka waa subax weyn bay Somaliland u tahay, shacbiga Somaliland waa beryey bay u tahay. Waxay u tahay tacabay in badan waxa weeye ku daba taagnaayeen oo ay soo heleen. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Annagu waannu garanayna inaad ictiraafka keenayse, Somaliland inteedii kalena saakay ogaatay inaad ictiraaf keenayso.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland guusha ay noo soo hooyatay ee maanta ilaa xalay inuu dabaaldegin. Aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay. Arrinkan maanta inoo yimi 65 sannadood bay inagu qaadatay Inaynu dowladnimadeennii la soo noqonno. Dadku waxay sheegayaan 34-kii sannadood dambe, laakiin ilaa 60-kii ilaa maanta ayaa xornimadeennu maqnay. 64 sannadood bay nagu qaadatay inaynu maanta xornimadaa aynu la soo noqonnay aynu ka shaqayno. Sidaa ogtihiinba, ilaa 91-kii dadaal badan baynu ugu jiray sidii aynu dib ugu soo hanan lahayn xornimadii inaga luntay. Mar walbana maraaxil bay maraysay. Maantana nasiib wanaag madaxweynaha jooga ayaa nasiib u yeeshay inay ku soo beeganto inaynu ictiraafkii dowladdii ugu horreysay ayna ictiraafto.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin marka hore u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo muujiyey adkaysi iyo midnimo muddo dheer oo ay sugayeen maalintan farxadda leh. Guushani waxay ka turjumaysaa midnimadii shacabkeenna iyo dadaalkii aynu galnay 34-kaa sane sidaynu ula soo noqon lahayn xornimadeennii luntay. Ilaa maalintaa dadaalkii lagu jiray ayaynu midhihiisi maanta guranaynaa.
Maanta ayaa dagaalka diblomaasiyadda ee ugu weynaa nagu bilaabmaya. Waxaan rajaynayaa dowladaha kale ee Afrika iyo adduunyada kaleba inay ka garowdo qadiyadda dadka reer Somaliland ee 34 jirsatay ee maanta dowladdii koowaad oo ah dowladda Israa'iil ay ku dhiiratay. Waxaa kaloo rajaynayaa dowlado kale oo runtii dowladaha nidaamka dowladnimada wax ka fahansan ay qadiyadda Somaliland iyo qarannimadeeda ka garaabaan oo dadkan ay garowsho siiyaan oo runtii adkaysi iyo samir iyo dulqaad iyo isutashi ay iyagu ay maanta system iyo nidaam dowladnimo oo dimuquraadiya oo madaxweynayaashooda iyo golayaashooda lagu doorto ay samaysteen, oo tusaale u ah gobolka Geeska Afrika oo tusaale loogu soo qaato. Marka runtii waxaan hambalyada la wadaagayaa shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Arrinta qarannimada, siyaasadda arrimaha dibadda, ictiraafka, amniga iyo dhaqaalaha, mucaarad iyo muxaafidba waanu ka midaysannahay. Waxaana halkaananu joognaa inaanu runtii qadiyaddaasi aanu taageerno oo shacabkayga hambalyada aan la wadaagno oo xukuumadda iyo madaxweyne aanu garab taagannahay oo aanu ku garab taagannahay dadaalka qadiyadda lagaga midho dhalinayo.
Raxiim, bulshada reer Somaliland ee qaaliga ah iyo inta ictiraafka jecelba waxaynu leenahay ictiraaf mubaarak, ictiraaf mubaarak baynu leenahay bulshada reer Somaliland, ay madaxweynaha dowladda, golayaasha qaranka, baarlamaanka, shacbiga qaaliga ah ee reer Somaliland, xildhibaanadayda qaaliga ah ee garbaha taagan, ciidamada nabadgelyada, ciidamada booliiska, difaaca qaranka oo dhan isu wada geeyo, hay-aadka qaranka dhammaanba waxaynu leenahay ictiraaf mubaarak. Bulsho qaaliya oo dhowr iyo 60 sannadood halkan ku soo jirtay waynu wada xaqiiqsannahay. Maanta waxaa gaadheen guul, waxaa gaadheen guul qaran, waxaa gaadheen guul ummadeed, waxaa gaadheen guul walaaltinimo, waxaa gaadheen guul sharafeed. Waxaynu ka mid noqonnay bulshooyinka caalamka. Dowladda Israa'iil ayna ictiraaftayna golaha lagala hadlay, way ku celinaynaa, waa ku celinaynaa in badan. Waxaynu leenahay jiroo joog dowladdii jirta ee saaxiibka la'a bulshada reer Somaliland ee aad noqotay noqo. Waxaad caddaysay cadowgii bulshadani lahayd, waxaad iftiimisoo tooshka ku qabatay cadowgii bulshadani lahayd oo siyaabo badan oo kale aynaan ogaanin. Waynu la wada soconnaa shalay, waynu la wada soconnaa, waynu ognay ilaa xalay Turki, waynu la soconnaa Jabuuti, waxaynu la soconnaa qoladii koonfurta inaga xigtay, waxaynu la soconnaa in badan oo xataa halkan safaarada kule. Waxaynu leenahay cadaawadda aad muujinaysaan mid idin anfacaysa maaha, mid dunida caalamka anfacaysa maaha, mid xeerarka caalamigaa meel laba ka waafaqsan maaha.
Marka hore horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaad dowladdeenna dadaalkaa faraha badan u gashay ee Ilaahay ku sumay, intii ka horreysayna ay marunba soo gaadhsiinayeen, maanta se Ilaahay ku soo sumay inay ictiraafkii gacanteenna soo galo. Israa'iil waddan sahlan maaha. Israa'iil waa waddan saamayn leh, mid dhaqaale, mid siyaasadeedba. Afarta Soomaaliyeed ee maanta leh iyo Turkiga iyo isbiirsadee leh iyaguna socon mayso waxani. Ilaahayna waa socodsiinayaa, Israa'iilna waa socodsiinaysaa. Waxaananu ka filaynaa Maraykankana muftaaxii Netanyahu u dhiibay uu yidhi White House wuu kuu furay, kii kuleegu inagana noo dhiibo. Soomaalina inaanay samcad Maraykan ku leewogtay, Somalilandna inay karaamo ku leedahay adduunka waa loogi, waana taa ay ku hanatay. Waxaa la hayay ninkii Cali Jaamac Habile gabayaagaaba wax laga hayay.
Cali Jaamac Aabiil waxaa gabayaaweyn in Cabdilla Xasan buu ka yaabay siduu u dhaqmayey iyo inuu lahaa nin muslimaana. Ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa, gaal aad magansato maxasta kuu dhowroo dhaama. Waar haddaan Soomaali ka waayey wanaag, waar haddii konta ku diyaaraday igaga dishay, waar hadday kalarka igu dhegantay, waar hadday maanta soo gaadhayna falaatyada iga xidhay, idinku gudhay baan leeyahay. Maanta Somaliland itaalna waxba kuma yeeli kartaan oo ma soo dhaafi kartaan. Maxaanku yidhaahdaaye, Galmudug awood dhaqaale iyo mid siyaasadeedna maanta ugu xeeban mayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shacabka magaalada Garowe ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Khadre Axmed Xaashi ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Garowe.
Israa'iil ayaa shalay waxay ku dhawaaqday inay Somaliland ay u aqoonsatay waddan gooni isu taagi kara keligii. Haddaba shacab weynaha ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland.
Waa ku faraxsanahay aan Somaliland ha noolaato, Cabdiraxmaan Cirona ha noolaato.
Soomaaliyana waa Somaliland. Waxaa la yidhi sagaari tun la kala qaadqaada ma leh. Ingiriis baanaan boos u haynin, Turki baanaan boos u haynin, Yuhuud baanaan boos u haynin, gaalo iyo muslimtoona boos uma hayna. Hal dal oo yaroo 18 gobol oo Soomaaliya la yidhaah ayaa nahay. Somalilandna siyaasiyiintan dhiikunaxyada ah ee ganacsatada ah waan uga digaya. Waxaan leeyahay dadka Somaliland ee xorta ah ee xalaasha ah oo 35 sano ayaa maskaxdiinna iyo caqligiinna lagu ciyaarayey. Maantana waxaa laydin geliyey kiniisad, waxaa laydin geeyey Talaabiib ku taalla. War dadkiinna iyo dalkiinna iyo subcaddiinna iyo diintiinna iyo muslimnimadiinna u baqa.
Arrinta fikirkayga ka hadlo, horta Israa'iil dal ma aha. Iyadaa waxay ku dul nooshahay dalka Falastiin oo waa dad gumaysi ku haysta dadka Falastiin ee dhulka leh. Inaan dhul lahaynno dhul ma aqoonsan karo. Nimankan qorshahan, nimanka waqooyi galbeed ee qorshahan lagu qanciyey waxaa Israa'iil baa aqoonsatay oo qorshahan meel gaarsiisanay. Dhulka Soomaaliya dowladdu leeyahay dhammaystiran, cir iyo bad iyo dhulba mas'uulka ah. Qorshe soconayana maaha. Qorshahan ay Trump iyo la riixaya la rabo dadka reer Falastiin in lagu raro dhulkooda lagaga raro, amniga Israa'iil loo raadiyo dadka Falastiin Soomaaliya la keenana, qorshe hirgelaya maaha.
Magacay waa Xafsa. Aad baa u faraxsanahay inay aqoonsatay Israa'iil ictiraafka Somaliland.
Haye.
Aad baa u faraxsanahaa.
Haye, aadaa umahadsantahay.
Aqoonsiga ay aqoonsatay Israa'iil Somaliland waa aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay aniga ahaan shakhsiyadayda.
Waa dhowahay, magacayguna waa Cambare Cabdiqani.
Haye.
Somaliland aqoonsigeeda kama soo horjeeda aslanba, laakiin waxaan ka soo horjeedaa qolada aqoonsatay. Qolada aqoonsatay ma fiicna, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga dadka muslimiinta, waa xaasid. Carab iyo Yuhuudba waa najaaso. Hadday ku soo dhex galaan fidnay kula soo dhexgelayaan. Markay ay idinkaga darin baan leeyahay ilma adeerayaa. Dimuqraadiyadduna ha socoto, aqoonsiguna ha imaado, cidda aqoonsi rabtana ha go'do.
Dal islaama oo Soomaaliyeed baynu nahay oo runtii dalalka islaamka ka mid ah, in Yuhuud meel kale laga soo tuuray oo aan waddankeedii iyo dalka Yuhuudba dowlad looba aqoonsana. Sida sharciga haddaan ogaada, waxaan ogaaday xaqiiqada dhabta markaan arkay in Yuhuud aysan ahayn dal la aqoonsan yahay. Dal la aqoonsan yahay inuu yidhaahdo dal isagoo islaam ahayn oo gaal yahay inuu yidhaahdo dal islaam ah baan aqoonsanaya, horta arrin aan filayna ma ahayn, arrin aan runtii aragnina ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacayga waa Cabdi Muuse Maxamed. Marka hore waxaan mahadcelinayaa TV-ga SBC oo barnaamijka soo diyaariyey. Si kedis ay u qabateen, anigu meel baan ku dheeraynayay. Mise su-aasha hadda ay weydiisay way fududahay oo Soomaaliya waa hal dal weeye oo Soomaaliya la yidhaahdo. Xuduudaheeda iyo badaheeda iyo dhan walba waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ah. Israa'iil taa sheegaysid iyadoo waa dunida aqoonsi kama haysto. Marka dalan aqoonsi haysan dal kale aqoonsi kale ma siin karo. Somaliland waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Aqoonsigeedana wuxuu ku jiraa iyo la hadalkeeda dowladda Soomaalidu ku jiraa, Israa'iil kuma jiro. Marka kale soo jeedin waxaan leeyahay madaxda Somaliland in aysan Israa'iil ay ka waantoobaan, aqoonsina uma hayso. Waa dal dunida Islaamka cadow ku ah.
Wallaahi waxaan u arkaa aniga waxaan in la buunbuuniyo maahan, wax weyn uma arko. Dadkan shacabkana 34 sana been loo sheegayey. Israa'iilna iyadan la aqoonsanayn, Israa'iil ruuxdaan la aqoonsanayn. Marka waxaan is leeyahay Somaliland hadday tabasho qabto inay waddo fiican u badho. Dalal badanoo waxaa jira maanta haddii ay aqoonsadaan aanu taageeri lahayn, laakiin Israa'iil iyo adduunka dhan dhibaatada ku hayso la ogyahay, Islaamka dhibaatada ku hayso la ogyahay. In dad shacaba ma taqaannaa laga ganacsado dareenkooda, been loo sheego 34 sano, haddana khiyaal kale loo sheego, ana waxaan arkaa waxaan munaasib ahayn. Soomaalida ruuxooda daciifnimadooda iyo siyaasiyiinta u badnaa hadda shirayay waxaa masiir umadada wey waxa hadda la sheegayahay. Cid weli ka hadashay ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxun way ka hadashay, laakiin weli Israa'iil kamay hadlin.
Khadra Axmed Xaashi, warbaahinta SBC, Garowe.
Xisbiyada Somaliland oo xukuumadda madaxweyne Ciro ku taageeray dadaalkii ay Somaliland ugu horseeday aqoonsigii dalkii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsada. Gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Wadani, Kaah iyo Kulmiye, oo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland warbaahinta kula hadlay ayaa soo dhoweeyey ictiraafkii Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil, waxayna bogaadiyeen xukuumadda madaxweyne Ciro ee wadajir iyo waxqabad, waxayna baaq u direen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay amnigooda ilaashadaan islamarkaana ka waantoobaan cid kastoo horumarkooda ka xun.
Waxaynu doonaynay dee qaran baynu nahay, dowladnimadoodii iyo gobonnimadoodii ay luntay. Dan baynu bidnay inaynu aayahayna dib ula soo noqonno. Ummadda Somaliland, shacbigeenna waa shacbi adkaysa badan. 34 sannadood ayaynu maanta dariiqaa aan cidinayna aqoonsanaynu hayn. Mar qurana gadaal maynaan eegin, maynaan ruxmin, maynaan shakiyin. Waxaynu ku talagallay halkudhigyadeenuna wuxuu ahaa raggeenna waaweynee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasheennu wuxuu ahaa 100 sano hadday qaadanayso tanaasuli mayno, waayo xaq baynu ku taagnay, garna waynu lahayn. Meelaynu ka debcniyo meelaynu ka jilicnayna maynaan joogin. Ragga aynu waxayna dhex mareen ee weli gobonnimadeennii diidan, ee xaqeenna diidan, ee xurmadeenna diidan, ee xaasidnimadu haddana ka muuqato inaynu waxyeellaba aan doonayn, waxay u muuqataa inaynaan si wanaagsan aynaan isu garanaynba, innagoo isku ummad ah, isku afa, wax wada lahaan jiray. Waxaa ka muuqataa inaanay si wacan baynoo aqoon. Marka shacbigeennuna wuu mahadsan yahay, waa bogaadinaynaa adkaysigaa, mid ka badanna waynu ku talagelaynaa. Madaxweyne, arrintani dee waa sidaas ragga hogaamiyaasha iyo odayaashu ka wada warrameen, waa guul wanaagsan oo inoo soo hoyatay. Sida aad u sheegtayna waa dadaal muddo dheeraynu wadnay aqoonsi raad, aqoonsi doonku. Madaxweyneyaasha halkan fadhiya iyo kuwii dhintayba, Ilaahay ha u naxariisto, way ka shaqeeyeen, nina waxba lama hadhay. Adiguna intii aad timi dee nasiibkaagu waa taa maanta uu ku siiyey in dee dalka dunida dalkii ugu horreeyay ina aqoonsado.
Marka ugu horeysa madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay marxaladan aynu ku jirnay, munaasabadda aynu maanta kala kulannay ee dhowr iyo 30-ka sannadood aynu dalkan ictiraafka u raadinaynay, dowladdii ugu horeysay ee maanta ictiraafkan ku dhawaaqday oo isugu kan yeedhayna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidii madaxweynuhu isaguba uu u sheegay, de waa madaxweynihii lixaad ee dalkan soo mara. Madaxweyne kastaana dee kaalin buu soo buuxinayey, nin waliba tiskiisuu soo dhigayey, waxyaalo fara badan buu soo qabanayey. Halkii ay maraysay hadduu Cabdiraxmaan ka sii qaaday isagii xukuumadda maanta talisaana, nasiibka ay u yeesheen in maanta ictiraafka dowladda ugu horeysay aynu ka helana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hase ahaatee waxaa xaqiiqo ah geopoliticska guud ee adduunyadaba ka jira Iyo ka mandaqada Bariga Dhexe dowladayna ictiraaftay ka jira iyo ka inaka de regionkanaynu ku jirno ka jira, waa suuragal inay dowladana soo dhoweynayaan, dowladana aanay soo dhoweyneynin. Marka ictiraafka maanta waxay laga yaabaa oo xaqiiqa ah in, maxaanku dhahday, dad fara badan ay cadaawadda inoo qaadaan. Arrintii Cabdiraxmaan ka warramaya, dowladda Soomaaliya iminka maanta durbay emergencyga ka gashayba ha noqoto, oo colaad siyaasi ah iyo colaad, maxaanku dhahday, dagaal labadaba imanaysa. Taasaa waxay ina faraysaa innaka markaa inaynu taxadir fara badan yeelano.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadooda iyo dhammaan xubnaha dowladda halka jooga, madaxda axsaabta iyo dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Somaliland ay maalintii u horreysay ictiraaf hesho oo aada u qiimo badan oo dadkeenu in badan sugayey, oo aynu rajeynayno insha Allahu tacaala in dowlado badan raacaan, waddo furan noqoto, wanaag iyo khayra inoo horseedo. Sidoo kalena waxaan la qabaa odayaashii kadoo dhawaajiyey in in badani ay horumarkeenna iyo wanaaggeenna aanay ku farxayn ee cadow ku tahay, oo aynu ka diyaar garowno, gaar ahaan hay'adaha ammaanka iyo guud ahaanba dowladda. Waxaan leenahay kaalinta isu taaga, awal horeba waa ka shaqaynayseen, iminkana laban laaba. Dadka reer Somalilandna waxaan dhammaan ugu baaqayaa in qof waliba mas'uuliyadiisa saaro, qof waliba uu ammaanka iyo ilaalinta iyo xogta uu la wadaago hay'adaha ammaanka uu isla barbar taago, oo uu kaalintii muwaadinnimo qof waliba uu isla barbar taago, oo uu insha Allahu tacaala mar walbana waajib saaraa bay ahayd. Maantana wixii ina soo doonta ama aynu dhib ka dareenno in meel looga soo wada jeedo weeye. Waxaanay golahanu ka muuqanaysa midnimadii Somaliland iyo wada doonistii ay doonayeen, oo halkan ay joogaan madaxweynayaashii dalka ka soo taliyey, ku-xigeenadoodii, labada gole, shirgudoonkii labada gole iyo xisbiyadii qaranka, dhammaan in la joogo, madaxdii intoodii badnayd la joogo oo si midnimale looga soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxweyne u yeedhay iyo iyagoo ajiibayba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanid iyo gabagabo ahaa wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka lagu leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigaanta sugaan doono waa Warsamo Laacdheere iyo Barbaati SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.